Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadeer, soo dhawaada mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Kulli haddaad ku cusub tahay pagekeenana, subscribe noo saar. Waxaan ku bilaabeynaa Club World Cupkii. Si ala socotiinba, Club World Cupkii meel xiise loo soo gaaray semifinal. Xalay oo jimco aheeda la bilaabay kulamadii koowaad iyo xalay saqdii dhexe. Laba kooxood ayaana hadda semifinal ka tagtay, koox Brazil iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea maxaa laga siiyaa kooxaha Brazil? Hore waxay usoo arkeen Flamengo, hadda waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Fluminense oo kooxda Thiago Silva. Haddana waxay soo reebeen kooxda kubadda cagta ee Palmeiras. Marka kooxda Thiago Silva waa tii ay 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Al Hilal kulankii xiisaha badnaa ay semifinalka lagu gudbayay. Marka Thiago Silva waxaa moodaa in inta ugu badanba kooxdiisa ay ahayd kooxda ugu fiicneyd ee kulanka, fursado badana kulankaasi la isku helay. Thiago Silva waxaa moodaa isaga oo haddana 40 jira in weli kooxdiisa ay sii socoto, weliba ay sii dagaalamayaan. Marka Al Hilal oo ay Man City tartankan ka soo reebtay ayay reebeen, Fluminensena kooxda Inter Milan ay soo reebeen. Marka Leonardo, ciyaaryahanka la yiraahdo, saddexdii game ee ugu dambeeyaba gool loo dhalinaya, waayo xalay isaga goolka bareejada dhaliyey, gool uu Martinelli u dhaliyay daqiiqadii 40aad, laakiin Hercules ayaa 71 daqiiqo goolka guusha u dhaliyay. Marka Fluminense weliba ogaa waa unbeaten. Kooxdan waxay la soo ciyaartay Inter Milan, Borussia, Sundowns, Urawa, kooxo fara badan la soo ciyaartay. Thiago Silva oo 40 jir ayaa weli socda oo weli tartankan moodaa in rajadiisii aad u fiican tahay. Weliba 2 sano ka hore ahayd kooxdan kaalinta labaad ku dhamaysteen 2023kii FIFA Club World Cupkii, haddana semifinal ay joogaan. Marka waxaa moodaa in kooxdan ay tahay koox marka la fiiriyo aad iyo aad u diyaar garowda. Garoomada dhanna dunida kubadda cagta waxaa barodiiq iyo loogu sameynayay ninkii Diogo Jota ahaa iyo sidoo kale walaalkiisa oo iyagana khamiistii shil gaaray Spain ku geeriyoodeen. Marka barodiiq Ruben Neves la arkay oo ilmeynaya iyo Joao Cancelo iyo marka waxaa moodaa reer galbeedkan dhimashada maba aaminsanaba. Marka waxay ku leeyihiin unbelievable, waa ma aaminsanin. Waa annagu, laakiin muslimiinteena qadarta Ilaahay waa la aaminsan yahay, laakiin reer galbeedka ilaa hadda halkaas ciyaaryahan ama labadaas ciyaaryahano ay sida ugu barordiiqayaan, garoomada loogu aamusayo, dadka waaweyn sida ay ugu hadlayaan ayaa dunida falcelintooda aad iyo aad loola yaabay. Marka waan ka gudbaynaa qodobkaas. Chelsea oo sanadkan diyaargarow badan uu ka muuqdo, ciyaartooydeeda cusub iyo iyaga iyo Enzo Marescaba semifinal iska xaadiriyeen. Kooxdan waxaa moodaa diyaargarow xooggan ay ku jirtaa. Hadda semifinal 32 kooxood kasoo dhex bax ee semifinal tag. Inkastoo haddii Chelsea ay kasoo gudubto semifinalkan ay kooxdan Thiago Silva ay wajahayaan ee Fluminense, la dhihi karo 100% way ku guuleysan kartaa koobkan, waayo Chelsea Flamengo bisa ka badisay oo 3 gool iyo gool kulankii roosada uu qaadanaya Jackson. Wixii intaa ka dambeeyay Chelsea way badinaysaa. Waatii Benfica ay afarta gool u dhiibeen ee wareegga 16-ka, haddana Palmeiras 2 gool iyo gool. Horta iyaga qasab waa shabaqooda waa lasoo gaaraa. Chelsea shabaqeeda derisa lala noqonaa, laakiin muxuu ahaa way guuleysanayaan. Kooxda Chelsea marka waxay iska xaadiriyeen semifinalka koobka kooxaha adduunka markii 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda reer Brazil ee Palmeiras. Ciyaaryahanka Palmer ayaa goolka koowaad u dhaliyey, laakiin sidoo kalena waa la bareejiyey Chelsea, laakiin goolka guusha waxa u dhaliyey Malo Gusto. Dhanka Palmeirasna xidiga da'yarka ee Estevao Willian, ninkan Chelsea u gadan, Chelsea iska leh, milkiiladiis Chelsea iska leh, ayaa dhaliyey goolka keliya kooxdiisa, balse maysan ku filnaanin guul. Marka Chelsea hadda waxay wajahaysaa Fluminense toddobaadka soo socda kulanka semifinalka. Estevao Chelsea imaan doonaa, kulli hadda tartankii wuu ka baxay. Marka waxaa moodaa in kooxdiisii hore uu gool ka dhaliyay. Horena waa u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga haddaan kooxdeeda hore gool ka dhaliyo ma ku dibaadegaya." Marka mana ku dibaadegin ciyaaryahankan. Waxaa moodaa asxaabtiisa ayay ugu imaan doonaan. Si kastaba, weeryahanka lagu magacaabo Liam Delap ma ciyaari karo kulankaasi, sababtoo ah wuxuu xilli hore qaatay jaalle, sababtoo ah hal kulan ayuu ganax u yahay Delap. Marka waxaa fursad heli doona Joao Pedro oo xalay bedel kusoo galay kulankiisii ugu horreeyey semifinal ayuu kooxdiisa uu gaarsiiyey. Kulankaagii kugu horreeyey heer quarter final inaad la ciyaarto kooxda Palmeiras waa arrin aad u weyn. Marka ciyaarta hore ka dhamaatayba, macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca shirkii jaraa'id si toos ayuu ugu hadlay niyadjabka Madueke iyo waxyaabaha baraha bulshada laga qoray xilli kooxda Arsenal ay si gaara u xiiseynayso ciyaaryahankan. Maresca marka wuxuu yidhi: "Meeshaan ciyaartoyda ayagaa chance la'aba, ninka ku qanacsanayn ha iska baxo." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa ciyaartoyda inay ku faraxsan yihiin halkan. Cid kasta oo halkan ku faraxsan way tegi, aan ku faraxsanayn way tegi kartaa. Albaabka wuu furan yahay, suuqana weli muusan xirmin." Hadalka marka wuxuu u muuqdaa mid u furaya albaabada Madueke haddii uu doonayo inuu ka tago Stamford Bridge. Madueke ayaa la rumaysan yahay inuu u furan yahay inuu u wareego Arsenal, halka wakiilkiisa la sheegay in uu horay ula hadlay maamulka Gunners, islamarkaana si loo dardargeliyo heshiiska Ka imaan kara ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Marka Chelsea waxay leedahay ciyaari kooxdii naga wadi lahayd Madueke ducaan ugu daraynaa. Marka waxaa moodaa in inta ugu badanba ciyaartoyda kubadda cagta marka sidaan ay yihiin ay u badan yihiin inay dhaqaaqaan, waayo Chelsea iyo Arsenal waxay u sheegeen qiimaha ay ku iibin karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke 40 milyan, 50 milyan ayay Chelsea rabeen, laakiin waxay dhaheen 40 milyan haddaan ku helno waa ka dhex baxaynaa. Chelsea marka waxay runtii ku qiimeynaysaa xiddigan 50 milyan, laakiin 10 milyan xitaa way cafin kartaa Arsenal. Marka waxaa lagu waramaya inay markii ugu horeysay xiisaha Madueke ka muujisay intii lagu guda jiray wadahadaladii ku saabsanaa Kepa Arrizabalaga ay ku doonteen kooxda Emirates ka ciyaarta. Marka Madueke 20 jir waaye, waxaa rumaysan yahay inuu u furan yahay inuu raaco saaxiibkiisii Kepa oo hore ugu biiray Chelsea. 5 milyan, waa 5 milyan ayay Arsenal ay ku iibsadeen. Kubadda cagta, saxaafadda dalka Spain, Mundo Deportivo, Marca dhan Barcelona ku shactiraysanayaan iyo khiyaanada iyo hal mar sida u kala fireeyey, gaariga u kala wareejiyey Nico William ahaa. Akhbaaraadkii hore kusoo daawateen, laakiin maanta oo Sabtiga aada loo hadalaya. Waxaa leeyahay Barcelona miya ninkan diiday oo mishaaraadkii iyo arrintii registrationkii iyo miyaa la isku qabsaday, mise ninkan isagaa doortay oo Atletico Bilbao markii hore Barcelona oo isaga dheedheelaya? Marka aadaa loo hadalayaa, waayo ninkan Nico William u fafakanayay kooxdan. Waxaa moodaa in ay ahayd arrin maanta iyo shalay jariidaha ay aad u hadalhayaan. Aabbaha marka Lamine Yamal sid badan ayuu u weeraray Nico William kadib markii si lama filaana uu ugu booday, wuxuuna u cusboonaysiiyey heshiiskiisa kooxda Atletico Bilbao 10 sano qalinka ugu duugo meeshii Barcelona laga filay. Go'aanka 20 jirkan reer Spain ayaa kaga haray suurtagalnimadii ugu wareegi lahaa Barcelona. Si weyn ayay u niyad jabisay taageerayaasha Blaugrana, kuwa uu muddo sugayay saxiixiisa in Lamine Yamal mar kale garoon ay wada galaan. Munir Nasrawi oo ah aabbaha Lamine Yamal ayaa bartiisa Instagramka wuxuu soo dhigay sawir emoji oo qalbi jab ah oo ku lamaanan astaanta Barcelona, wuxuuna hoos ka raaciyay heesta "Can't Trust", macnaha cidna lama aamini karo. Marka waxaa moodaa in la ogyahay Yamal iyo ninkan Nico William inay ahaayeen saaxiibo aad u sii nagaaday xulka qaranka dalka Spain, laakiin hadda taageerayaasha Barcelona caro fara badan ay ka qaadeen. Weliba nimankii Barcelona way xanaaqeen oo waxaa moodaa isla markiiba sawir ay soo saarteen page-kooda, page-ka Barcelona, iyo macnaha ay kooxdooda ay ku weyneynayaan. Marka waxaa moodaa in Hansi Flick hadda uu aad ugu niyad jabay kadib markii kooxdu ay ku guuldareysatay inay la soo siixdaan Nico William. Ninkan garab waaye, garabkaas u rabay. Wararkii shalay waxaa leeyahay Flick aad ayuu u aaminsanaa in 22 jirkan uu noqon lahaa marka la fiiriyo xubin muhiima oo xoojinaysa safka Barcelona, gaar ahaan garabka bidix, halkaas oo kooxda ay muddo ku raajoogtay inay keentay ciyaartoy tayo leh. Go'aanka lama filanka ee Nico William heshiiska ugu cusboonaysiiyey kooxda Atletico Bilbao oo siixay ilaa iyo 2035-ta ayaa dharbaaxo cusub ku noqday kooxda Chelsea, waa kooxda Catalonia, iyadoona heshiiska cusub uu sare u qaadayo qodobka lagu burburi karo qandaraaskiisa xidiga oo ahaa 62 milyan, haddana waa 120 milyan waaye. Sida wararku sheegayaan, Flick wuxuu si gaara ugu xumaaday fursadaha ay lumisay oo ahayd helitaanka xidig aad u weyn oo weliba tayo leh, iyadoona ay marka la fiiriyo ilo ku dhow tababaraha Jarmalka ay tilmaameen in doorkii wakiilka Nico uu ahaa mid aad u weyn oo keena burburka wadahadallada labada dhinac. Markii hore wax walba isku dhawaayeen, laakiin wuxuu leeyahay wakiilka ayaa wax kasta burburiyey. Dhinaca kalena taageerayaasha Barcelona ayaa baraha bulshada ku muujiyey cari iyo niyad jab. Marka kooxda ayaa hadda ku qasban in ay dib u qiimeyso bartilmaameedyada suuqa. Yaa bedel u noqon kara? Marka Luis Diaz ay rabaan, Marcus Rashford ay rabaan. Marka dhowr ciyaaryahano oo bartilmaameed oo bedela ayaa hadda Barcelona u bartilmaameysan inay keensadaan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana bal xaaladooda iyo sida ay yihiin. Dhanka kalena, qodobkeena ugu weyn waxay tahay xiriirka kubadda cagta UEFA ganaxyay soo rogeen arrintii sharcigii financial fair play, dhaqaale wanaagga la isu qabsaday. Kooxaha sharciyada ayay jebiyeen, Aston Villa, Barcelona, Roma, Chelsea ugu badan. Kooxda Barcelona marka waxaa lagu ganaaxay 15 milyan oo lacagta euro ah kadib markii ay jebisay xeerka financial fair play-ga. Mar kasta oo ganax noocan oo kale ah magacaaga uu kusoo baxa, dhibaatay kugu yeelanaya, dhibic ku saaran waaye. Chelsea dhowr maray dhibacdan ay kusoo baxday. UEFA hadda ganax kale ayaa sii sugaya. Marka sharcigan FFP kooxaha inta badan way ku dhacaan, sida uu shaaciyey xiriirka kubadda cagta UEFA. Ganaxan ayaa lala xiriiriyey xisaab xirka maaliyadeed ee kooxda, gaar ahaan qiimeynta marka la yimaado hantida kooxda ee leedahay. UEFAna waxay u aragtay inaysan muhiim u ahayn, islamarkaana aysan waafaqsaneen xeerka dhaqaalaha. Dhaqaalahaga la isku besgarayna: sanadkan maxaa kaa baxay, sanadkan maxaa kusoo galay, sanadkan maxaa ciyaartoy gadatay, sanadkan ciyaartoy maxaa iska iibisay. Marka iyo mishaaraadkaaga iyo adi income-kaaga iyo value-ga kooxdaada Ayaa inta badan lagu qiimeeyaa. Marka ganaxan wuxuu la xiriiraa xisaab xirka iyo UEFA ee maaliyadeed, gaar ahaan xisaab xirka 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Tani ma aha markii ugu horreysay ee Barcelona la ganaaxo. Sanadkii 2023-kii waxaa horey ugu dhacday ganax gaaraya 500,000, sababo lamid a kuwa hadda keena ciqaabtan, laakiin ganaxa cusub ayaa aad ugu weyn, taa oo muujinaysa xaddiga miisaanka xadgudubka dhaqaale ee Barcelona ay samaysay. Arrinta ugu weyn ee ku saabsan xaaladda dhaqaale ee kooxda ay isticmaashay ayaa ugu baxday dhibaatooyinka maaliyadeed, kuwa ay ka mid yihiin iibinta qayb ka mid ah xuquuqda baahinta Barcelona. Xitaa haddii intaan ay sameeyeen, weli way buuxin yihiin arrintii sharciga financial fair play-ga, iibinta qayb ka mid ah xuquuqda baahinta TV-ga, ka ganacsiga saamiyada shirkadahooda warbaahinta iyo iibinta dakhliga mustaqbalka ka imaan lahaa kuraasta VIP da ee garoonka Spotify Nou Camp. Saddexdaasi waa sharcigii 1-1 aan idiin sheegayo waay, ilaa haddana buuxin yihiin. Inkastoo xeeladan ay ku ogol yihiin La Liga, UEFA si ka duwan ayay u egtaa. Taana waxay sababtay in ganax culus la saaro. Ganaxan wuxuu qayb ka yahay, marka la fiiriyo, ololo ballaaran oo UEFA ay ku wajahayso xisaab xirka aan sax ahayn iyo sidoo kale musuqmaasuq iyo dhaqaale oo ku jira kooxaha Yurub. Chelsea oo kale waxaa la ganaxay 20 milyan oo euro ayaa lagu riday sababo la xiriira ciqaab noocan oo kale ah. Labada kooxood oo kale, Barcelona iyo Chelsea, ayaa la faray inay buuxiyaan yoolkooda dhaqaale iyo UEFA ay dejisay xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kale Aston Villa iyo Romana iyagana ganax ayaa garka loo geliyey, oo waxaa moodaa in marka la fiiriyo ganaaxiis uu yahay ganaax marka la fiiriyo ay qaadan karaan arrinta. Marka waxaa moodaa hadda weliba haddii mar kale ay ku dhacaan suuqa in laga ganaxa laga yaabaa. Qodobkeena ugu dambeeya waxay tahay ninkii Thomas Partey ahaa waxaa moodaa fadeexadu dhexda kaga jira. Kufsiyaa lagu soo eedeeyey, shan gabdhood oo xoogay, sidoo kale gabar yarna wuu fara xumeeyey. Marka waa kiisas eedeen ama dembi aad u culus waaye marka la joogo Yurub. Inkastoo kufsiga iyo xoogitaankaba sideedaba dembi ay tahay, laakiin marka hadda ninkaa fuusada loo soo riixooyo ma aqaano. Xeerlaalinta dalka Ingiriiska ayaa hadda waxay dhaheen ninkan caddeema haynaa, cajallo iyo muuqaalo iyo codad iyo lacago iyo ayaa la hayaa. Marka waxaa moodaa hadda baxar uu ku jiraa Thomas Partey. Muxuuba hadda koox kale u aadaaba? Dalka Ingiriiska ma ka bixi karo. Xeerlaalinta iyo booliiska ayaa hadda kiiskiisa la wareegay. Marka xidigii hore ee dalka Ghana Thomas Partey waxaa si rasmi u wajahaya dacwad culus oo kufsi ah. Waayo haddii dacwadan lagugu waayo, adaa magdhow leh, dhowr milyan oo dollar qaadanaya. Waayo reer galbeedkaas ama wadamadaas horumaray, qofka imagekiisa ama sumcadiisa haddii la dilo, hebel kufsiyo geystay, waa sumcad dil waaye. Haddii kiiska lagugu helo, xabsigaaga qaadanaya. Haddii lagugu waayona, magdhowaa ku leedahay, oo macnaha sumcad dil waaye, sumcad dila lagugu sameeyey. Marka ninkan hadda booliiska lagu magacaabo Metropolitan Police oo UK ah ayaa hadda, macnaha sida CIA da camal waaye, ayaa hadda falalkan galmo ee kiisaska culus gacanta ku haya. Marka waaxda dacwad oogista guud ee UK ayaa u ogolaatay dacwad oogayaasha in ay arrintan ay baaraan kadib markii ay heleen caddeemo ka yimid baarayaal madax bannaan. Thomas Partey oo 32 jir ah ayaana lagu soo ogay shan eedeymood oo kufsi ah. Shan eedeymood oo kufsi ah, shan waay, hal ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, shan eedeymood oo kufsi ah iyo hal eedeyn oo weerar galmo ah. Macnaha waxaa leeyahay gabaroo weeraray oo rabay inuu xoogo. Tanna shan gabdhood oo waxaa waaye oo caadi ah oo waxaa waaye oo kufsi waaye. Marka eedeyma waxay la xiriiraan dhacdooyin la sheegay inay dhaceen intii u dhexeysay 2021 ilaa 2022, waxayna dacwaddu marka la fiiriyo loo qaadi doonaa dhowr dumar. Waxaa la filayaa in Partey uu ka soo hormuuqdo maxkamadda Westminster qaybteeda shanaad Agost 2025-keeda. Xilligii uu ciyaarayay Arsenal, Thomas Partey wuxuu kasoo biiray kooxda sanadkii 2020-kii isagoo ka yimid Atletico Madrid, wuxuuna kooxda ka tagay bartamaha 2025 markii uu dhammaaday heshiiskiisa. Partey ayaa dhankiisa beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana qarankiisa uu sheegay inuu si buuxda uu shaqeeyay booliiska, isagoona ku kalsoon arrintan. Arsenal ninka maafuusa usoo riixdeen, haddii mar idin dhahay waa idinka tagaynaa, maafuusada ma ka dhaaftiin? Marka intaas iska kaftan waaye. Marka kulley waan arki doonaa Thomas Partey arrintaas culus ee la soo jeediyey iyo eedeymaha culus. Haddii kursigan lagu helana, kulley 20 sano ayuu qaadan doonaa. Sharciyada markaan dib u fiiriyey iyo sida warbaahinta dalka Ingiriiska ay qoreen, lacalla haddii lagu helo 60 kiis oo ah shanta eedeen ee kufsi ah, hadda waxa waa eedeysano waaye, ma ah dembiile ma ah. Shan eedeen oo kufsi haddii lagu helo iyo halka eedeen ee ah isku day galmo oo xoogitaan ah, 20 sana ugu yar ama 40 ama 50 sano qaadana. Marka waa kiisas aad u culus waaye. Marka kulley waan arki doonaa iyagana meesha ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan saasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkeeni. Daawadayaal, mahadsanideen.